Waa tahay, dadka dibadaha ku nool Soomaalida runtii dowladnimada iyo qarnimada Soomaaliya aad bay u jecel yihiin, aadayna ula socdaan xaaladda dalka ka jirta. Maantana waxaa jira TV-yo ka warbixinaya xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, ammaanka, horumarka, dibudhiska, waxyaaba saasa. Soomaalidu marka bisaylka ay u qabto in wadankii nidaamkiisii iyo kala dambeyntiisii, sharcigiisii iyo qarnimadii guud ee dalka ay soo laabato, intee buu la egyahay, Cabdicasiis?
Waxaa jira garaaf wax lagu cabiro oo ka bilowda 0 ilaa 360 digri. Dadka Soomaaliyeed garaafka ama doonitaanka hanaan ka hana qaada dowladnimo Soomaaliya wuxuu dhaafaya hadda 360 digri oo kan ugu sarreeya ee marka 0 laga bilaabo ilaa 360. Dadku dowlad waa rabaan, inta diidanna waa in yar maanta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dalkooda kusoo noqdaan, ka qayb galaan dibudhiska. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay kasokow burburka iyo dhaawacyada gaaray magaalada Muqdisho intii ay dagaalada ka socdeen, oo noqotay xaruntii cabsida, oo noqotay xaruntii khatarta, oo noqotay xarun marka caalamka intiisa kale laga hadlaayo dadku ay sheegaan inay ahayd dhulka Ilaahay abuuray uu abuuray guud ahaan meesha ugu khatarta badan ee aadme naftiisa uu ku aamino inay ahayd Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
khatarta,
Waxaan leeyahay dadka yaqaana ama daawan doona barnaamijkan inay aaminaan joogitaankayga magaalada Muqdisho oo ah oo idin tusin karta ama calaamada ka bixinaysa inay Muqdisho ammaan tahay. Ruuxna looma dili karo haybta uu yahay, ruuxna looma afduuban karo haybta uu yahay, ruuxna looma qabsan karo haybta uu yahay. Muqdisho waa nabad. Ilaahay idinkiina waxaan rajaynayaa guud ahaan deegaanada kooban ee gacantooda ku haray kooxahaas nabaddiidka ah in ciidamada dowladda kumeel gaarka ah dadka Soomaaliyeed ay ku garab istaagaan sidii looga adkaan lahaa.
Waa tahay, Cabdicasiis, xilligan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ama guud ahaan dalka waxaa jira xilli kala guur ah. Waxaa la sameynaya dastuurkii Soomaaliya ay yeelan lahayd, waxaa la sameynayaa xildhibaanadii maaragtay la qorsheeyey in ay yeelato Soomaaliya oo inta hadda jirta ka tira yar. Waxaa qorshuhu uu yahay in xilliga kumeel gaarka Soomaaliya ay ka baxdo. Runtii arrintaasina si weyn ayay u socotaa. Howlahaasi socda oo runtii qayb ka ah qarnimadii dalka Soomaaliya iyo jiritaankii jamhuuriyaddu inay soo laabanayso, sideed u aragtaa?
Joogitaankayga magaalada Muqdisho wuxuu ku saabsan yahay kasokow raxmadda taalla, haddii Eebahay idmayo, inaan ka qayb galo
horumarada socda,
horumarada iyo isbedelada ka soconaya Soomaaliya. Maadaama anigu aan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed kaydka dhinaca taariikhda, buuggii ugu horreeyay ee aan qoro wuxuu magaciisu ahaa "Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen".
Waxay kuu dhigeen
Ma Kugu Dhaqeen. Buuggaasoo ka hadlayay dastuuradii, axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inaan dhinaca xagga fakerka aan ka qayb galo dastuurka la doonayo Soomaaliya in lagu dhaqo muddada kala guurka ama transitionaha uu ka jiro Soomaaliya muxuu ahaa ayaan socdaalkayga uu ku saabsan yahay. Ilaahay idinkiis madaxda iyo suurtagalka i noqoto inaan la kulmana aan horey uga wada hadalnay. Waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo howlahaas sidii loo aan gacan uga geysan lahaa. Dhinaca kale, shaki kuma jiro runtii Soomaaliya inay ku jirto marxalad dhinaca taariikhda ah oo Soomaaliya ay ka baxayso kumeel dowladihii kumeel gaarka ahaa ee tan iyo burburkii dowladnimo ee Soomaaliya lagu jiray, Soomaaliyana ay muddo dhow oo aan ka badnayn 50 maalmood gudahood ama ka yar ay yeelan doonto dowlad rasmi ah oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay yeelato, oo ay ku jiraan xubnihii golaha baarlamaanka ee tiradooda 550-ka ay gaarayeen oo ay ka yaraadaan, maxay ahayd xubno golo wasiiro iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan. Waxaan leeyahay inta halganka ugu jirta inay ka qayb galaan dib u dhiska dalkooda hambalyo. Anigu musharax ma ihi, kamana tirsani dadka doonaya inay ka qayb galaan Musharaxiinta ah Ama jaga ka helaan.
ama jaga ka helaan.
Laakiin waxaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijinayaa joogitaankayga Muqdisho inuu yahay sida idinka oo kale oo aan garan karo, iyagoo xabaduhu ka dhacayaan madaxtooyada ama agagaarkeeda iyo Raadiyo Muqdisho xabaduhu ay soo gaarayaan, inaad naftiina u hurteen dhawaqa xalaala inay dhagaha shacbiga Soomaaliyeed gaaraan oo ahaa kooxdaas aan xaqa wadin aad u gasheen, sidii oo kale anna inaan garabkiina istaago oo uu adeega shacbiga Soomaaliyeed aan ka mid noqdo oo adeegayaasha shacbiga Soomaaliyeed.
Waatay dad badan oo sidaadoo kale ah dibadaha ama qurbaha ku noolaa jira oo jecel iyaguna inay halkan yimaadaan, laakiin sida aad hore u sheegtay fikirka laga aaminsan amniga, ayaka maxaad u sheegi lahayd, Cabdicasiis?
Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay joogitaankayga magaalada Muqdisho. Anigu tan iyo burburkii dowladnimo ee Soomaaliya ma arag gaari Land Cruiser ah oo qiimihiisu yahay ilaa $20,000 ama gaari gawaarida hadda laga isticmaala magaalada Muqdisho oo 9,000 ilaa $12,000 la gado oo ruux shaksi ah oo uu wato keligiis saacadda ay doonto ha ahaato. Suurtagal ma ahayn berigii ay hogaamiye kooxeedyada jireen in gaadiid lala dhex maro magaalada Muqdisho, in lagu dilo ama gaarigaaga la dhaco. Nasiibaa wad lahayd haddaan lagu dilina, gaarigaaga la boobo ama qori tignikaa reera ay saartaan. Iska badaa qoys kale ee qoyskaagu ay kugu qasbaan inay kaa boobaan gaadiidkii iyo hantidii aad lahayd. Maanta taasi waa dhammaatay, waa dhammaatay. Waxaan anigu markhaati ka ahay maanta, ama ha noqdo sarkaal ama siyaasi ama ruux rayid ah ama miskiin ah oo ganacsada ama ganacsade, dhammaantood inay u siman yihiin dariiqyada magaalada Muqdisho, si simanna ay ugu xarakoonayaan gaadiidka dhex yaalla magaalada Muqdisho, xaafadahuna ay si siman ugu nool yihiin. Ma jirto xadgudub kaga imaanaya dhinaca ciidamada, ma jiraan xadgudub dhinaca tuugada kaga imaanaysa isbaaro meel dhigata ee ku baarata. Maalmahaasi waa tageen. Waa xaqiiqo inay magaalada Muqdisho maanta nabad buuxda ama nabadgelyo buuxda runtii ay ka jirto. Waa jiraan sida magaalooyinka Washington iyo London iyo Romaba shakhsiyaad ay ugu dhintaan magaalada inay ugu dhiman karaan ama koox burcadihii ay ugu dili karaan, laakiin isbaara ma jirto oo waa dhammaadeen maalmahoodii.
Falla qorsheys ma jiraan. Waa taa su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, Cabdicasiis, waxay tahay runtii shacabku haddaanay qayb ka geysan jiritaanka iyo dhisidda qaran, waxaa adag sida uu ku jiro ama dal iyo dibad ha joogaan. Maxaad ugu baaqaysaa mujtamaca Soomaaliyeed ee dowladda jecel, ee wanaagga jecel, ee dalka iyo dibaddiisaba ku nool?
Runtii anigoo ka faa'iideysanaya fursadan qiimaha leh ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed uu ii siiyey inaan maanta waraysi magaalada Muqdisho si toos ah ama dadka qaarkood ay daawan doonaan dhowaan ugu hambalyeynayaa isbedelada ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya iyo kulamadii madaxda dowladda kumeel gaarka ay la yeesheen maamulayaasha deegaano ka tirsan Soomaaliya, dhinaca ay doonaan ha ahaadeen, ee lagu doonayo in Soomaaliya dib u heshiisiin dhab ah laga hirgeliyo. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca qorayaasha Soomaalida iyo dadka u ololeeya hanaan dowladnimo oo ay Soomaaliya yeelato ka codsanaya inay la garab istaagaan ciidamada dowladda kumeel gaarka ah naftooda iyo maalkooda, sidii kooxaha nabaddiidka ah ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya looga xoreyn lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee aan sidaa leeyahay waxaan rajaynayaa inay garan karaan ujeedada aan hadalkaasi ka leeyahay, oo ah deegaanada aad ku nooshihiin ama aad nabadgelyada ku haysataan ee caalamka ku yaala, dalkiinu inuu dal siman la noqdo xaqa ay u leeyihiin. Aniga oo idin xusuusinaya inaad taageeradii la idinkaga baahnaa ee dhinaca dibudhiska muxuu ahaa iyo horumarinta dalkiinaba aad gacan ballaaran ka geysataan. Kuwa idinka soo horreeyey ee halgankaas isaga ahna horjoogayaasha ka ah ee naftooda ku waayey, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo. Kuwa hadda dhaawacyada iyo nabarada muuqda ay weli ku yaalaan ee frontlineka ku jirana, waxaan leeyahay idinkuna nabaradii iyo daqaradii idinka soo gaaray Ilaahay Caafimaad buuxa idinka siiyo. Salaan iyo hambalyo diiran iga guddooma.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni gaarka ahay oo marti noogu ahay Cabdicasiis Cali Ibraahim oo ku magaca dheer Xildhibaan Cabdicasiis. Waa qoraa taariikhda dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida. Stuudiyaha magaalada Muqdisho ayuu nagu soo booqday. Tan iyo intaanu barnaamijkan mid mida dib ugu kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Qola dowlada, qola darajale waxay doonta fali, ka digtoonow dad hulaaqay noqotee. Qola dowlada, qola darajale waxay doonta fali, ka digtoonow dad hulaaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isu noqon. Maal dadweyniyo xaq dad leeyahay ruuxa doono, ka digtoonow dab hulaqay noqotee. Maal dadweyniyo xaq daduudsiyo ruuxa doono, ka digtoonow dab hulaqay noqotee. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isu noqon. Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diido dulmi doona isu noqon.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.